Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad habmaamuuskeedu sarreeye waxa u qabtay shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegey ee 2019-ka, kuwaasi oo loo kala qaaday kuwo la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwo la abaalmariyey. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee baanka, agaasime waaxeedyada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha la abaalmariyey oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada xarumaha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay baanku. Waxaanay ahayd munaasabadii ugu horreysay ee loo qabto shaqaalaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu abaalmariyey islamarkaasina lagu dallacsiiyey tan iyo intii uu majaraha u qabtay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Khadra Daa'uud, waxaanay ka warrantay shaqaalaha la abaalmarinaya iyo sidoo kale kuwa la dallacsiiyey.
Shaqaalaha Baanka Somaliland runtii siday tahay waa shaqaalo xula, waa shaqaalo wada wanaagsan majoritygoodu, laakiin intan waxa soo xulay agaasimaha qaybta ama maamulaha qaybta. Kadib sidaasi waxaa loo soo gaadhsiiyey qaybta shaqaalaha. Qaybta shaqaaluna oo isku dabariday, sidaasi ayay usoo gudbisay. Marka haddii aan dib ugu noqdo qaabka haddaba loo soo xulay iyo qaabka ay ku timi arrintani, 2019-kii bishii Sebtembar 2deedii guddoomiyaha Baanka Somaliland wuxuu magacaabay guddida dalacaadda shaqaalaha Baanka Somaliland. Guddidaasi oo runtii ahayd markii ugu horreysay ee guddi noocaasa la magacaabo. Guddidaasi runtii waxay soo qabteen hawl badan. Waxay ka koobnaayeen 7 xubnood. Waxaa guddoomiye u ahaa agaasimaha guud ee Baanka Somaliland. Guddidaasi waxay isku soo dubariday hawshii loo igmaday ee ahaa dallacaadaha oo runtii ay ka taagnayd, maxaan ku dhahday, cabasho badan. Guddoomiyuhu markaasi bal cabashadaasi looga jawaabo guddidaasi ayuu u magacaabay. Guddidii 11 fadhi ayay yeelatay. Muddo fara badan ayaa dib loo wada eegay, qof kasta calaa qof ayaa loo eegay. Anigoo aada uga mahad celinaya shaqaalihii markaa ka qayb qaatay, si taxadir badanna runtii waa loo eegay. Kasta waxaa la eegay warqadii uu ka soo qoray ama warbixintii uu ka soo qoray maamuluhu ama agaasimuhu. Sida ka muuqata waxay noogu qorayd sarreysa, dhexdhexaad iyo wanaagsan. Kadibna hoosta wuxuu ku lahaa maamuluhu ama agaasimuhu tala soo jeedin. Tala soo jeedintu wuxuu ku soo jeediyey maamuluhu qofkaasi ha la dalacsiiyo ama qofkaasi abaalmarin ha la siiyo. Intiiba gaar baa loo qoray. Haddana qaybta shaqaaluhu waxay sii baadhay qofkan ay laanta ama qaybtu tidhi ha la dalacsiiyo xaq ma u leeyahay.
Geesta kalena Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku hadlayay afka shaqaalaha munaasabadda loo qabtay islamarkaasina ka mid ah howlwadeennada xarunta bank ee magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna waxa u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee majaraha u haya Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar walba ugu hambalyeynayaa sida siman ee ilaa Ceergaabo ee ilaa Hargeysa ay u gaarsiiyeen guddoonka baanku iyo qaybta shaqaaluhuba abaalmarinaha kala duwan ee aanu maanta halkan u fadhino.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay shaqaalaha lasoo xulay kolley markii hore meel baa taagnaydeen, iminkana kolley dareenkiinu maanta meel buu taagan yahay. Halkaa uu maanta taagan yahay dareenkiinu annaguna waa idinla dareemaynaa. Waxaan leenahay halkaa aad taagan tihiin aada uga sii socda, hore uga sii socda, hana isdhiganina.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa isaguna ka warramay shuruudaha lagu qiimeeyey shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
10 qodob baanu markaa dhignay. 10-kaa qodob oo waxay ka kalaamaysaa from 0 to 10 points in qofka la siiyo. Markaa pointskaasi la siiyo 10-ka qof inta ugu sarreysa inay helayso dallacaadda, halkaa ugu hooseysana dadka wixii dallacaadda aan gaadhaynin ee u baahan abaalmarin in la siiyo, in abaalmarin uu kusoo qoro ninka mas-uulka ka ahee supervisorka waa ninkaa shaqaale ah. Habkii baa la maray, dib baa waxaa u jeegaraysay qaybta shaqaalaha, sidii baanu anaguna ku ansixinay. Waxaanu filaynaa inay tahay qiimeyntii ugu qotada dheereed, uguna daacadsaneed, uguna caadilsaneed ee baan ama shaqaale dowladeedba loo sameeyo ayaanu ku kalsoonahay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa ka warramay tirada shaqaalaha la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwa la abaalmariyey.
Marka la isu geeyo waa 130.
105 dallacaad helay sanadkan iyo 25 abaalmarin helay. Marka shaqaalaha guud loo eego waa 25% baan filayaa, 25%. Marka waa number wanaagsan weeye. Insha Allahu sanadada soo socdana inta hadhay baa dee muxuu ahaa dalleci doonta, waa lasoo gaari doonaa. Xulitaanka lasoo xulay waxaa ka mas-uula maamulayaasha. Afar baa halkan fadhiya imanka. Cadaaladdii waa la daadejiyey. Marka idinkaa soo xulay, kii cabanaya iyo kaan cabanaynba idinka ka mas-uula. Anigu go'aankiinnii iyo ra'yigiinnii ayuun baanu aqbalnay. Waxaan aad iyo aad bogaadinayaa dhalinyarada abaalmarinta heshay. Insha Allahu sanadka dambe dalacaadda ayadu gaadhi doontaan.
Gabagabadiina guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey shaqaalihii loo qabtay munaasabadaasi oo isugu jiray shaqaale la dallacsiiyey iyo sidoo kale kuwo la abaalmareeyey, kuwaasi oo ahaa shaqaalihii loo gartay inay ahaayeen shaqaalihii ugu mudnaa sannadkii 2019-kii ee ina soo dhaafay.